Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, mar kale kusoo dhawaaw barnaamijkeenii Dunida iyo Maxaa Cusub 24-ka saaca ee ugu dambeeya oo aad ka daawanaysaan Taariikhyan Media. Waxyaabahan idinkugu haya maanta waxaa ka mid: muxuu Ingiriiska uga laabtay go-aankiisii ahaa inuu ciidamo u diri doono waddankaasi Ukraine? Ma cabsi ayaa jirta mase siyaasad kale ayaa jirta? Wax badan ka ogow. Iyo sidoo kaleento maalmihii ugu dambeeyey wax ka badan 100 weerar oo ka dhacay waddankaasi Ukraine, Raashiyaankana ay soo qaadeen, iyo Putin oo sheegay in Raashiya laga celin doono waddankaasi Ukraine oo aysan qabsan doonin. Kusoo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey uga tirsanaydna, noo share garay. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska uu sheegay in waddankiisa uu ciidamo u diri doono waddankaasi Ukraine, laakiin markiiba waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Rishi Sunak, isagoo sheegay in si qaldan loo fasirtay hadalka wasiirka gaashaandhigga ee reer Ingiriis. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha, hadalka wasiirku wuxuu ahaa inay jirto dood ah in ciidan Ingiriisa loo diri karo waddankaasi Ukraine iyo in kale, laakiin arrintaasi ay weli dood ka taagan tahay oo aan go'aankeeda la qaadanin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si cad u sheegay in xilligan aysan dowladdiisa aysan diyaar u ahayn inay ciidan u dirto waddankaasi Ukraine sababo badan awgeed. Ingiriiska wuxuu ka cabsanayaa in ay dagaalka foolkafoola uu dhex maro ciidanka waddanka Ingiriiska iyo kan waddanka Ruushka, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in laba waddan oo nuclear haysta ay si toosa isaga hor imaanayaan markii ugu horreysay taariikhda adduunka. Ingiriisku wuxuu ogsan yahay haddii ciidankiisa ay tagaan waddanka Ukraine inay la kulmi doonaan weerar toos ah oo kaga imaan doona ciidanka waddanka Ruushka, sida haddaba ay u dagaalamayaan kuwa reer Ukraine iyo kuwa reer Ruush maalin walba. Dhanka kalenta, Ingiriisku wuxuu xoojinayaa joogitaankiisa gobolka, isagoo hadda ciidamada badda u soo diray gobolkaasi dhinacaya badda Black Sea, taasoo ka dhigan in Ingiriisku uu aad ugu soo dhowaanayo xuduudda waddanka Ruushka. Waxaa iyana jirta in ciidanka badda ee waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan gujisyada wada nukliyeerka, in loo soo diray dhinaca kale badda Basifiga, oo halkaasi ay isaga soo dhowaan doonaan waddanka Ruushka iyo waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale, London waxay go'aansatay in diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Typhoon inay u soo dirto caasimadda waddankaasi Poland ee Warsaw, si Ruushka cadaadis loogu saaro looguna sii dhowaado. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ay samaynayaan ciidanka waddanka Ingiriiska waxay Raashiya ku fiirinaysaa il cara leh, waxayna u aragtaa inay tahay tallaabooyin daandaasi ah oo wax u dhimi kara deganaanshaha adduunka, hadhowna sababi kara natiijo aan la mahdin. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah sababta ay Ingiriiska sidan waalida ah ugu garab taagan yihiin waddanka Ukraine ugana soo horjeedaan Ruushka, xataa si ka badan sida uu Maraykanka uga soo horjeedo Ruushka una taageersan yahay Ukraine. Markii uu bilowday duulaankii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore 2022, Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu isgarabtaag buuxa uu u sameeyo xukuumadda Kiyef fadhisa ee Zelenski uu hogaaminayo. Arrintan waxay waddanka Ingiriiska dhexdiisa ka noqotay sida caqiido oo kale, oo dhammaan xisbiyada waddanka way isku raacsan yihiin, wax khilaafana kama taagna haba yaraatee. Xataa arrintan garab istaagga ah waxaa ku midaysan dhammaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka ee waddankaasi Ingiriiska oo dhan. Ingiriisku waa waddanka labaad ee sida aadka u taageera waddanka Ukraine dagaalkeeda ay kula jirto waddankaasi Ruushka, marka laga reebo waddanka Maraykanka oo isaga kaalinta koobaad ku jira. Waxayna Ingiriisku ilaa hadda ku bixiyeen dagaalka waddanka Ukraine gaalmo lacageed oo gaaraysa 4.6 bilyan oo dollar. Ingiriisku wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee taangiyada dagaalka u dira waddankaasi Ukraine si ay isaga celiyaan waddanka Ruushka oo duulaan ku soo qaaday, wuxuuna waddankaasi u diray taangiyada loo yaqaano Challenger. Markaasi kadib ayay dowlado kaleento oo Faransa iyo Jarmalka ay ka mid yihiin ay ku dhiiradeen in iyagana ay taangiyo u diraan waddankaasi Ukraine. Ingiriisku dhanka kaleento wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee diyaarada dagaal u dira waddanka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleento ballan qaaday inuu Ukraine siin doono gantaalada ridada dhaadheer ee meelaha fog wax ka liishaama. Dhammaan taageeradan xaddhaafka ah ee Ingiriiska uu siinayo waddanka Ukraine si loo jebiyo Rushiya Ayay dadka khubarada ah u arkaan inay sabab u tahay Ingiriiska oo u arka waddanka Ruushka inuu yahay midka keliya ee loo langelin kara dhammaan waddamada Yurub marka loo eego waddanka Ingiriiska, waxayna u arkaan inuu khatar ku yahay amnigooda guud ahaan. Rushiya iyadoo ka jawaabaysa hadalka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska ee ah in ciidamo ay u soo dirayaan waddanka Ukraine, ayay Raashiyaanku sheegeen in cid walba oo soo gasha waddanka Ukraine ay marin doonaan waddadii ay mariyeen ciidanka waddanka Ukraine oo duqayn iyo laysmo la isugu dari doono, taasoo ka dhigan in Raashiya iyo Ingiriiska ay suuragal tahay inay ku dhex dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine. Madaxa amniga qowmiga ee waddanka Raashiya, horeyna u soo noqday madaxweynaha waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev, ayaa yidhi: "Haddii ciidamada Ingiriiska ay soo galaan Ukraine, waxaan toos u aadi doonaa dagaalka saddexaad ee adduunka, sidaasi ha loola socdo." Medvedev oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Haddii gantaalada riddada dhaadheer ee ka imaanaya waddanka Jarmalka ay ku soo dhacaan gudaha waddanka Ruushka, waa in Jarmalku ay ogaadaan in magaalooyinka Berliin iyo Munich ay iyagana guban doonaan, waana waxa uu noo oggolaanaya qaanuunka caalamiga," ayuu yidhi Medvedev. Khabiir dhinaca istaraatiijiyadda u warramayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diritaanka ay ciidamada Ingiriiska loo diray waddanka Ukraine laga yaabay in Ingiriiska ay ka leeyihiin laba ujeeddo oo kala inay murqahooda bannaanka soo dhigaan si ciidankooda uu tababar u qaato dagaal run ah oo ka fog midka tababarka ah, iyo inay NATO ku dhiirigeliyaan in la sii wada taageerada la siinayo waddanka Ukraine oo maalmahan dambe hankii loo qabay iyo xiisihii loo qabay waagii hore uu hoos u dhacay. Arrinta ku saabsan in saraakiil tababar samaynaysa oo reer Ingiriisa in loo diro waddanka Ukraine waxay ahayd inay noqoto mid qarsoodi ah oo si hoose u dhacda, laakiin in arrinta bannaanka la dhigo waxay ka dhigan tahay ismuujin iyo ay Ingiriiska isku muujinayaan in ay qaateen gaalin hogaamineed dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa intaasi dheer in Ingiriiska ay rabaan inay adduunyada inteeda kalento u tusaan inaysan ka cabsanaynin waddanka Ruushka. Ruushka waa fahamsan yahay arrinta oo dhan in ay tahay in ay ismuujin tahay, sidaasi daraaddeed hadda ma qaadayo wax tillaabo ah oo keeni kara in arrinta ay uga sii darto, gaar ahaan iyadoo hadda Raashiya aysan xoog badnayn sidii ay u xoog badnayd dagaalka Ukraine ka hor. Laakiin haddana ay saas tahay, waxay Raashiyaanku fahamsan yihiin in galbeedka iyo Ingiriiskaba ay rabaan inay Raashiya tallaabo qaado kadibna lagu ciqaabo, waana waxaysan Raashiyaanka hadda diyaar u ahayn oo ay aad u fahamsan yihiin. Khabiir kale oo Aljaziira u warramayay ayaa waxa uu leeyahay Ingiriisku waxay rabaan inay Yurub inteeda kala tusaan inay weli xoog badan yihiin, xataa markii ay ka baxeen Midowda Yurub, oo keligood ay hor istaagi karaan waddanka Ruushka, gaar ahaan xilligan adag oo adduunyada ay dagaalka ku jirto. Ingiriiska waa waddanka keliya ee Yurub ee sida aadka ugu jira dagaalka waddanka Ukraine ka socda, waxayna macluumaadka dhinaca sirdoonka la wadaagaan dhinacaasi waddanka Ukraine, waxayna si maalinlaha isku dhaafsadaan dagaalka oo ay sheekadiisa wax badan Yurubta kale ka xog ogaalsan yihiin. Xataa waxaa la sheegaa in wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi uu maalin walba la hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski si ay wixii warara ay isku dhaafsadaan. Sidaasi oo ay tahay, inkasta oo ay Raashiyaanku ay carab badan ka muujinayaan arrinta iyo ficilada waddankaasi Ingiriiska ee dhiiranaanta badan ay ka muuqato, haddana xilligan ma rabaan in Raashiyaanku inay aag kale isku furaan oo Ingiriiska oo arcartiisa qaba ay ka hor yimaadaan. Inkastoo Raashiyaanka ay jeclaan lahaayeen in ay waxyeelo gaarsiiyaan waddanka Ingiriiska ayna ka argoostaan taageerada uu Ukraine la garab taagan yahay, haddana waxaad u malaysaa in wakhtigiisa uu la sugan doono oo Putin uusan wakhti ku soconin. Dhanka kaleento, 24-ka saacii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa in wax ka badan 100 weerar ay Raashiyaanka ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Ukraine waxay sheegaysaa in weeraradaasi intooda badan ay iska caabiyeen. Duqaynta inteeda badan ayaa waxay ka dhacday dekeda loo yaqaano Odessa ee Black Sea ku taala, halkaasi oo reer Ukraine in ay rabaan inay ka dhoofiyaan mirahooda una dhoofiyaan Yurub inteeda kalento, gaar ahaan iyadoo lasii marsiin doono Romania, maadaama Poland hadda ay iska diiday. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in uu weli garab taagan yahay waddanka Ukraine, xataa iyadoo Kongareeska ay diideen In ay fasaxaan lacag 24 bilyan ahayd oo Biden uu codsaday si loo fasaxo looguna taageero waddankaasi Ukraine. Wuxuu Biden mar kale inta sheegay inay garab istaagi doonaan waddankaasi Ukraine oo aysan u ogolaan doonin inay u gacan gasho waddankaasi Raashiya. Aqalka Koongareeska ee waddankaasi Maraykankana waxay markii ugu horreysay taariikhdooda wax ka badan 118 sano ay xilka ka qaadeen hogaamiyahoodii ninka lagu magacaabay Kevin McCarthy oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaya, kadib markii codayn ay ka dhacday xalay xilli dambe, taasoo keentay in xilka laga qaado. McCarthy ayaa ka baxay aqalka isagoo wejigabax kala kulmay kadib markii kalsoonida ay kala laabteen aqalka baarlamaanka, waxaana si kumilo gaara loogu dhiibay xubin kaleento oo isla xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, laakiinse aan siyaasad ahaan taageersanayn firfircoonidii uu muujinayay McCarthy. McCarthy ayaa toddobaad ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu qaban doono mooshin ka dhana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden, kaasoo la doonayay in xilka laga tuuro ama lagu sameeyo waxa afka qalaad loo yaqaana impeachmentiga, taasoo ka dhigan inuu khiyaano qaran galay ama uu been u sheegay shacabka Maraykanka. Hadda waxay u egtaa arrintaasi inuu Biden iska soo afjaray, waxa uuna la wadaagay shacabka Maraykanka in McCarthy xilligiisa uu dhammaaday. McCarthy ayaa wuxuu aad u taageersanaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo hadda ay maxkamad ku socoto, iyadoo laleeyahay suuragal ma aha in madaxweyne Trump uu ka qayb galo doorashada sanadka dambe ka dhici doonta waddankaasi Maraykanka. Mahadsanid.